May walaalo, horta kow aniga yani dee familigaygu waa wada muslimiin. Wadan muslimana waan kusoo koray. So kama helin walaasay tahay diintu waxay tiri bataatanba wax diin la yidhaahdo. So yeah, taasay ahayd. Umana baahani inaan sii dhex galgalo. Teedada kalena like diimo kaloon soo eeg eegay oon ku biiray ama akhriyeyna ma jirto walaal.
Allah subxaana watacaala wuxuu yiraahday:
إن الله لا يغفر أن يشرك.
Waxyaabaha dadka qaafiliinta ay sameynayaan ma moogani, laakiin maalin gaar ah ayaan u dhigayaa. So that markaad leedahay Allah muxuu ii tusi laayahay, waxaan muxuu ii tusi laayahay sidan, ma aha Ilaahay yacni qof kaa ficil qaadanaya oo ku odhanaya at the same time aad wax samaysid kaa jawaabaya isla markiiba. Sababtoo ah aayadda haddaan kuusoo qabto, Nabi Maxamed calayhi salaam lagula hadlayay baa wuxuu yidhaahday.
Imika Balukaad.
Gabadha yarta ah muuqaalkeedaan arkaya baraha bulshada in aad iyo aad loo wareejinaya. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo gargaara dhammaanteen. Gabadha yarta ah mar dhow ayay dalka Maraykanka ay tagtay. Kaga sii darane, gabadhaas waa gabar yar kusoo barbaartay guri diin looga dhaqmayo, waalidiin islaam ah, ayadna shakhsiyadeedu yani qof islaam ah inay tahay. Gabadhan waxaa la sheegay muddo yaroo kooban, weliba caddadeeda ilaa hadda aan la sheegin, inay dalka Maraykanka ay joogto. Sida la sheegayna waxay ka tagtay muxuu ahaayey Somaliland, weliba khaasatan Hargeysa inay ka tagtaa la ii sheegay, weliba gabadhan reer waqooyi ay tahay. Gabadhan horto qaabkay u hadlayso iyo ficilada hadda ay muujinayso qaab ma aha waxaa weeye cadaadis lagu saari karo oo la dhihi karo gabadhan ayada ah cadaadis ha la saaro. Gabadhan way yar tahay. Waxaan arkaya muuqaalkan horto in dadyowga badanaa falcelinta hadda ka bixinayeen ee wada lahaayeen ha loo dhimriyo, ha loo naseexeeyo, tartiib waxaa loogu sheego, tartiibtii Nabiga sal alla alay wasalam. Yani waxaa weeye marka ayada dadka uu dacawaadka ugu yeeri jiray in loogu yeeri ha la isku dayo. Waayo qofka annaga maanta shock bay nala tahay qof markii la yidhaahdo qof baa gaaloobay, diintuu ka baxay. Yani annaga because annaga waxaan nahay dadyooga keliya ee diinta yani waxaa weye islaamka ah yani waxaa weye lagu soo barbaariyey, yani waxaa weye guri diin looga dhaqmayo kusoo yani waxaa weye kasoo kacay, yani meel uun diin un looga sheekeynayo waxaa weye annaga aan kasoo baxnay. Yani markii maanta la fiiriyo dadyooga kale, markay ilmaha yar yihiin iskuul iyo meelahaasaa loola cararaa, laakiin annaga markaan nahay Soomaali meesha noolaga bilaabo basiga waxaa arkaysaaba inay tahay diinta islaamka ah. Marka waxay shoog noola tahay in wax kale ma aha, diinta islaamka ah qofka hadduu ka baxo annaga waan colaadinaa, oo weli waxaan dhahnaa qofkan diintuu ka baxay waxaa weeye ha loo arko inuu yahay qof shaksi marka ayada ah yani waxaa weye la midibto kooraa, dadka laga dhex saaraa in la yidhaahdaa. Marka arrintaa ayadana kolley waxaan leeyahay ma wanaagsana in yacni gabadha ayada ah qaab noocaas ah yani waxaa weye ayada laftirkeeda loo colaadiya. Kuwo badan baa jiraan maalmahan dambe weliba aad baan usoo badanay oo Soomaalideennii yani gaalada ahaayeen aad baan usoo badanay. Waxaad arkaysaa Soomaali aad u fara badan oo weliba maanta yani ku qayli dhaaminayanoo leh waan gaaloobay, diintaan ka baxay. Kuwa weliba guruubyo waxay samaysteen oo TikTok ah oo marka ayada inta lasoo fuulo habeenkii looga sheekeynayo laleeyahay dadka yani qaabka loo gaalaysiiy, yani dadka loogu sheegayo, yani la jeclaysiinayo laleeyahay diinta waxaan ku jeclaysiinayaa masiixiga, kuwa qaar laleeyahay diinta hinduuga, yani waxaa weeye waxyaabahan ay caawudaan, yani kuwa qaar laleeyahay, kuwa yani budiiska yani waxa laleeyahay qaata laleeyahay, kuwa yani shayaadiinta yani loo xirigelina arkaysa. Yani maalmahan dambe Soomaalida marka wax lagala yaabaa ma laha, Soomaali badan oo gaalaa jirta. Anyway, horta gabadhan hadda Maraykan ay ku sugan tahay siday sheegtay, yani waxaa weeye diimo fara badan bay waxaa weeye markay diinta Islaam ka baxday kadib ay tijaabisay, kadibna waxay ogaatay in Ilaahay wax la dhaha inuusan jirin. Subxaan Allah, waxay yacni maskaxdeeda yarta u sheegtay oo ay tiri waxaan ogaaday In wax Ilaahay la dhaho inuusan jirin, yani wax diin la dhahay inaysan jirin. Kadibna yani waxaa weye waxaan isgaradsiiyey inaan noqdo qof calmaani ah, diinba aan haysan. Kuwo badanoo maanta calmaani aan ugu dhex jira oo weliba muuqaaladooda aan daawana, meel dheer aan gaarsiinaa, waxaa kamid ah wiilkan yarka ah ee waxaa weeye Burgal la yidhaahdo. Waa aragteen baa ina Burgal baa kamid ah. Weliba maanta aad aragteen sida aragti loo dhegeysto, waxaa weye hadalladiis qaar kamid ah intii la qaqaato Facebook iyo meelo badan xitaa la geeyo, TikTokiis intii laga soo dejistaa. Marka gabadhaa yarta ah way yar tahay, ma joogto xilligii waxaa weeye yani waxaa weye la cadaadin lahaa, xilligii waalidiinteeda laftirkeeda ay cadaadis saari lahayn ma joogto. Laakiin ilmaha markuu sidaa u yaryahay, tartiibtii yani waxaa weeye yani Nabi Maxamed sal ly slam uu qaaday diinta Islaamkana, yani waxaa weye marka ayada ay inoo sheegayso in loo qaado qofka isaga ee loo maraa ayay ku wanaagsan tahay. Tartiibtan wax kale maaha, in qofka diinta la jeclaysiiyaa waa wax aad iyo aad u wanaagsan. In qofka diinta looga sheekeeyaa naxariista iyo raxmadda Ilahi subxaana watacaala yani aad bay u wanaagsan tahay qofka. Laakiin diinta loogama dhigo in la yidhahdaa sidee diinta uga bixi kartaa qofku. Yani Ilaahay subxaana watacaala markuu abuurayey wuxuu u abuuray isaga inuu yani waxaa weeye naar iyo janno u kala doortaa, inuu qofka isaga yani iska leeyahay choiceka. Ilaahay subxaana watacaala ayaa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun." Yani ma idinku qasbi mayno, lidinkuma qasbayo diinta Islaamka adinkoo yani haddaad karaahsanaysaan idinkuma qasbayo. Yani taa macnaheed waa maxay? Diinta Islaamka qof cid lagu qasbayo ma jirto. Diinta Islaamka sideedaba qasab kama jiro. Diinta Islaamka cadaadis kama jiro. Sheekh Mustafa waa dhegeysteen baan u malaya. Yani waxaa weye meelo badan uu kaga sheekeynaya uu leeyahay yani diinta Islaamka qasab wax la dhahayo kama jiro, qofkana laguma qasbi karo. Sheekh Mustafa waa ka maqasheen, culamo badan waa ka maqasheen. Marka calaa kulli xaal, warkii oo kooban waxaan leeyahay wuxuu yahay, gabadha yarta ah bulshada ku hareeraysan reer Maraykan iyo weliba kuwa live-ka la soo qabsanaya, waxaan leeyahay tartiibta dacwada kolley haddaad taqaaniin gabadha ayada ha loo nasteexeeyo, diinta ha la jeclaysiiyo, Ilaahay subxaana watacaala sidaanuu yidhi ha la dhaho. Yani hadal kelmad yaana loo soo qaadana waa la yiri ma aha. Yani waxaa loo soo qaato axaadiista Nabiga sal ly slam, Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam oo saxiixa ah. Yani Ilaahay subxaana watacaala sidaanuu yidhi, Nabiga sidaanuu yidhi, yani in looga sheekeeyaa, weliba looga sheekeeyaa siirooyinka kuwii ayagoo Islaam ah intay gaaloobeen, yani gaalnimo doorteen, iyo weliba waxyaabihii caqabadihii ku dhacay, dhibaatooyinka ay gaalnimada kala kulmeen, iyo weliba yani waxa weye halkuu Ilaahay subxana watacaala mariyey ha looga sheekeeyo, tartiib waxaa loogu sheekeeyo. Laakiin qofka yaa looga dhigin cadaadis in la yidhahdaa diin Islamka see uga bixi kartaa, maxaa diin Islaamka yani qaab noocee uga bixi kartaa, islaamnima lagu soo barbaariyey. War waalidkoo yani Islaam ah, yani waxaa laga yaabaa in maanta haddana ay dhalaan qof gaal ah. Waxaa arkaysaa ilmihii oo muslin ah haddana waalidkii oo gaala ah. Way dhici kartaa, waxaas wax dhici karoo jiro weeye. Midda kale, kumaba sii jirtaba adduunka maanta aan ku nool nahay iyo xaaladda hadda aan ku jirnaa in aan la yaabnaa qof Soomaali oo gaal ah inaan la yaabnaa. Waayo Soomaalida maalmahan dambe inay gaal noqdaan wax caadiay noqotay, inay qoomuluud noqdaan wax caadiay noqotay. Marka hadalkii kooban waxaan leeyahay dhalinyarada live-ka la qabsanaysa, khaasatan kuwa gabadhan camal ah iyo weliba gabadhan, waxaan leeyahay qofka yaan la qasbin, qofka yaan yani hala tuuro iyo hala report-o iyo waxaa weeye live-keeda waxaa weeye report hala dhaha iyo waxyaabahaas yaa qofka lagu samayn. Qofka noocaas markuu waaba laga faa'iidaystaabo, chance weeyaa la qofkaas, because qofka isaga waxaa loo keenaa Ilaahay subxaana watacaala. Dad baa waxaa jira carabkooda uu saaray hidaayadda, dad buu Ilaahay subxaana watacaala yani waxaa weye waxani uu ka dhigay shaqadooda. Sheekh Xasan waa maqasheen baa u maleeya, sheekh weynaa ee reer Nairobi. Mar walbo yani waxaa weeye la yidhaahdo, sheekhow, yani waxaa weye adinka masaajidada reer Nairobi haddaa yani reer macalinka aad tihiin, adin keliya iska haystaan mar la yidhi, wuxuu yidhi howlahan professional baan ku noo yidhi. Dad waxaa jira marka howlahan professional ku ah oo yani waxaa weeye maanta dacwad wax ka yaqaano. Marka dadka ayada ha loo geeyo, tartiibna wax loogu sheegaan. Ila muuqaalka soo meeraya intaan muuqaalka mid xii kulmi doon, muuqaalka noolaa gare subscribe saar ugu soo biirtaan cusub tahay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaray gabadha miskiintan aan wada duceyno, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.